Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo gebi ahaanba ku saabsan Itoobiya iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah mas-uul sare oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in Red Sea-da ay ka heli doonaan ilaa iyo lix dekadood oo ku yaala waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay dekadahaasi qaarkood inay noqon doonaan base military oo ay yeelanayso gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena ay kala dagaalami doonaan kooxaha Xuutiyiinta ee ku sugan dalkaasi Yemen, waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kalena waxaa soo baxaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu iibsaday dhulkaan idhaahdee waqooyiga dalka Soomaaliya, kuna bedeshay sidii uu xukunka kusii joogi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo walaa xoogan ka muujinaya xogaga aan idhaahday Itoobiya iyo weliba iskaashiga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonaya gebi ahaanba dhexal wareejinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Itoobiya oo sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda waa Master Fiqi ee gebi ahaanba laga qaado, si ay waxa ay ku tilmaameen in xaaladda gebi ahaanba la dejiyo, sidoo kalena laga ansixiyo golaha baarlamaanka ee federaalka dalka Soomaaliya heshiiska uusa ku ekaanin Abiye iyo weliba aan idhaahdee Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaa galaangal fiican gebi ahaanba waxa ay ku yeelatay dalka Soomaaliya, iyadoo la tilmaamayo in maamulka haatan hogaaminaya dalka Soomaaliya uu yahay maamulkii ugu khatarta badnaa ee gebi ahaanba soo mara dalka Soomaaliya. Sidoo kale ay inta badanba wada yihiin baa layidhi jawaasiis u shaqeeya dalkaasi Itoobiya. Haddaba xogaha iyo weliba qayladhaanta ka soo baxaysa heshiisyada indhala-aanta ee uu gelaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba warar ku saabsan dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Itoobiya ayaa weli hub iyo saanad military waxa ay ku daldalaysaa dalka Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo inaysan Itoobiya dhaqankeedii aysan weli bedelin, taasi oo shacabka Soomaaliyeed weli ay aada uga walaacsan yihiin. Dhanka kalena waxaa la tilmaamayaa maamulka Puntland ayaa dagaal xoogan waxa ay kula jiraan kooxaha ka dhurdadhurdaynaya buuraha aan idhaahdee buuraha deegaanada Puntland, taasi oo dagaala xoogan ay ka dhaceen. Waxaana la tilmaamaya dagaaladaasi inay gebi ahaanba geysteen khasaaro xoogan. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya ayaa daawadayaal inoo raaci doona barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Africa, Doctor Shide. Soo dhow bal Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Ninkan muxuu sheegay Itoobiyaankii diblomaasiga sare ah ee tilmaamay in ilaa iyo lix dekadood ay helayso? Horta Itoobiya wararkeennii hore waxaan ku sheegnay inay doonaysa meel uun lugta ay la gasho.
Meel un ay ka gasho Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya.
Ha, meesha ay lugta la gashay wata iyadoo durba ayna meeshii tegin yeeba waxay leedahay lix dekadood baan meesha ka dhisanaynaaba oo qaar military uu yahay. Awal hore waxaan sheegnay inay Itoobiya meel uun ilaahayow may 1 kilomitir ahaatee in loo asteeya rabtaa. Maalinkii loo asteeyo iyadoo gurxuna waxaad arki iska daa Garacad iyo ordaysa iyo bahashi iyo Hobyo maye wax odalba wada qabsanba.
meel walba yaacaysa
Xasan Sheekh Maxamuudna waa masiibo Ilaahay ummadda usoo diray wey.
Waan garta.
Waa ninka ummadda isagoo waagii hore kala geeyey unbaa Ilaahay ummadda ka soo gaadhay, maantana wuu kala geeyey. Ma garatay? Bal kusoo dhawow, ninkaas muxuu sheegay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cornel Forogodow, sargaal sare diblomaasiya arrimaha dibadda ka shaqeeya, macadka arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiyana ka howlgala, ee maaragtay khabiir sare aha, ayaa waxaa laga wareystay warbaahinta ee dalkaasi Itoobiya ee telefishinka dowladdaasi Itoobiya ayaa laga wareystay oo uu kaga warbixinayay gebi ahaanba Itoobiya Soomaaliya heshiiska hadda u socda ee uu sheegay inuu gabagaba yahay oo midhodhal fiican uu yeelan doono buu yidhi sida aan rajeynayno, ayuu ka warbixinayay oo waraysi kala yeelatay warbaahinta dalkaasi Itoobiya. Ninka waraysiisa wuxuu kusoo aadayaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyo la qariyey oo warbaahinta aan loo soo bandhigin, laakiin heshiis la sheegay in Abiy iyo Xasan amar ay kor ka haysteen oo dee heshiiskii Ankara ka dhacay daba socday oo madaxweynaha dalka Turkiga uu hagayay inuu Addis Ababa ka dhaca hadda oo la qariyey, lakiin warbaahinta waa laga qariyey. Dowladda Soomaaliya wax yar oo ifafaalo oo ah inay diblomaasiyaddii lasoo celiyo, isdhexgalka dib loo soo celiyo ee labada dal siday ahaan jireen dib iskugu soo noqdaan oo keli ay sheegtay. Itoobiyana waxay sheegtay Safar guulaystay oo madaxweynaha Soomaaliya uu Addis Ababa ku yimid ee dowladda Itoobiya kusoo koobtay iyadu. Bejka ra'iisul wasaaraha lagu soo qoray safar guulaystay baa lagu yidhi oo madaxweynaha Soomaaliya uu Addis Ababa ku yimid. Dee Itoobiyana waad ogeed Xasan markay soo dhaweynaysay, xafladdii ay u samaysay waad ogeed, adduunka o dhan uu yaabay, ee xataa bankiga weynaa ee Etoobiya dabaqii dheeraa ee caanka ah ee calanka Soomaaliya lagu buufiyey. Maxay ka leedahay calanka lagu buufiyey? Waxay ka dhignayd inay Soomaaliya Etoobiya ay noqonayaan dee meelaan la kala lahayn. Calanka buluuga meesha lagu buufiy waxay ahayd Soomaaliya dee inagay noqotay, Soomaaliya gacanteena soo gashay ka dhignayd, oo dee calan bahashan waa inagoo dhan waxaan noqonaynaa baddaynu nahay bay ka dhignayd. Marka ninkan waraysigiisu meelo badan buu taabanayay, laakiin waxyaabaha la yaab kale uu ka hadlay een anigu aadka ula fajacay ninkaasi maaragtay dhiiranaanta ku jirta iyo ila adayga iyo sida aad moodid in ummadda Soomaaliyeed ay u jabtay iyo sida ummadda Soomaaliyeed ninkaasi oo hadalkiisu uu ugu maaragtay dee uu ugu cabirayay ayaa ahayd waxaan la qaadan karin. Ninkan wuxuu sheegay Etoobiya in ay Soomaaliya ay ka heli doonto buu yidhi lix dekedood.
Waa garta.
Soomaaliya wuxuu yidhi anagu hal deked kama rabno. Dadku waxay leeyihiin buu yidhi Etoobiya oo Soomaaliya deked ka rabta oo hal war anagu hal deked baan u baahannahay buu yidhi. Dad baa dhayba ku leeyahay Etoobiya deked ganacsi bay intaasoo kursi dheer iyo kursi gaaban af waxaasoo qayla iyo waxaasoo orada iyo waxaasoo soo dhaweyna iyo waxaasoo diblomaasiyada iyo waxaan ilaa Turki ilaa Maraykan gaadhay yaa dadku dad baa kudhihi buu yidhi Etoobiya dekada ganacsi bay rabtaa oo wax kala soo degto. Annagu ma deked ganacsi baan Turki iyo adduunka o dhan meel kasta albaab garo ilaa Qaramada Midoobey aan dood geyn lahayn buu yidhi. Deked ganacsi waa maya. Annagu waxaan rabnaa buu yidhi dekado badan oo ay qaybo ay yihiin military base yaan dhul anagu leenahay baan rabnaa buu yidhi, oon anagu maamulano, dhul aan anagu maamulano oon ammaankiisii wax walba aan gacanta ku hayno, Addis Ababa laga xukumo ayaan rabnaa buu yidhi, oon meel kasta adduunka aan albaab kasta u gargaraacnay. Haddana meesha ugu dambeysay gabagabaday maraysaa buu yidhi. Ee annagu ma aha buu yidhi wax adduunka iyo dadku ay ka dhigayaane sida annaga oo meel aan maaragtay aan kala soo degin aan lahanay buu yidhi, loor bariis aan lahanay maaha. Etoobiya ugu yaraan saddex dekedood bay isticmaashaa buu yidhi adduunka oo hadda saacadan wax kala degtaa. Jabuuti kala degtaa, Boosaasay aan dhaho Berbere kala degtaa, Garacad bay kala degtaa, Laami bay kala degtaa, buurta Suudaan bay qaybo ku xidhay. Marka dadku wuxuu yidhi sida ay moodayaan bahashu ma ah. Annagu waxaan rabna waxaa weye Etoobiya xagga badda u guurta oo xaggaa degtay oo dadkeenoo dhan ay noqdaan de Etoobiya xeeb la buu yidhi dee oo Addis Ababa ilaa badda aan loo dhexayn yaan anagu rabnaa buu yidhi. Ee ma waxaan ka hadlayno meel ganacsi iyo meel maaragtay wax lagala soo degay. Etoobiya waxay u socoto waxaas ma aha buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Etoobiya hal deked oo military iyo ciidan badeed leh oo ganacsi kale ma keliya ma Soomaaliya ka rabtaa oo hadda ay u wardisa waa maya buu yidhi. Hal deked ma aha buu yidhi wax aan Soomaaliya hadda heshiis kula jirno, waa lix dekedood buu yidhi. Dee lix dekedood laskuma ogeyn, Etoobiya ka dheeraysa.
Wadaadka Xasan Sheekh marka iyo tiimkiisa jawaasiista ku xeeran maxay u qarinayaan marka ummadda Soomaaliya?
Way qarinayaan.
Hay.
Sababto waxay ogyihin waxaan hadday sheegaan inay foolkaano qarxi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu wax sheego oo keliya maalinka Etoobiya lugta la soo gasho dhawr haddaad iska celinaysaan wata ku dhex jirtaa, haddii kale idinka inii taallaan. Sababto hadda ka hortag bay leedahay. Maanta haddii arrintan ay dhacdo, dadku hadday kacaan, qolo walbana ay dekedeeda ay difaacato. Sababto Xasan dalka o dhan gacanta kuma hayo, Xasan dalka o dhan gacanta kuma hayo. Hal wuxuu rabaa inuu hal deked u sixiyo, halkaa deked ay ku habsato, uu dhaho si sharci oo wadday usoo martay, kadibna la arko inta iyadoo ilaa Muqdisho yaacaysa meelaan waxba laga qaban karin oo meesha la arkaba iska xadxadhanaysa in la arko oo iska qodanaysa in la arkuu rabaa Xasan. Sababto Xasan waxyaabo uu dantiisa ku dhaafsanay baa jirto ayadana la qarinayo oo lagu yiri dee Abiy Axmed waa 40 jir, adina 80-kaad galaysaa, 20-ka kaaga dhima 100-kaad la dhamaysa hadduu Ilahay cimrigaa intaa sii gaarsiiyo. Abina wuxuu rabaa ugu yaraan 50 sano oo soo socda dalka inuu sii maamul rabaa Etoobiya, soo isagoo qorshiisa uu qorshaystay waay ciddi ka hor timaadana inuu kaaraha mariyo rabaa. Marka ninkaasi waxau leeyahay annagu dekeda aan rabno ma aha mid ganacsi military, waxaan rabno waa saldhig military, waa base military, waa midaan maraakiibteena ganacsiga ka ilaashano, waa midaan cadowgeena iskaga difaacno, waa midaan danaheena gaarka aan ku fushano buu yidhi. Hal dekedna mee, waa lix dekedood si toosa u sheegay. Dee ummadda Soomaalida waa arkaa meel telefishinka qaranka Etoobiya meel kasta media wada warbaahinta Soomaaliya o dhan baa qoraysa, warbaahinta Soomaalida o dhan baa qoraysa ninkaasi inuu lix dekedood sheegtay. Xasanna uu sheegay inay hadda heshiis Addis Ababa lagu galay, laakiin Turkiga markii la tago inayna dood kala jirin. Waxa Turkiga loogu laabanayo waa saxiix caalami oo adduunka o dhan markhaati ka yahay oo xataa xubno Qaramada Midoobay ka socda iyo meel maxkamad Heeg Oo meel dambe oo loo laabtay aan jirin ay maqraati ka yihiin waay. Xasan iyo Abina waxaa la yidhi soo dhiraan dhirin waxaad kusoo heshiseen noola imaada la yidhi. Ma fahanta? Marka qorshe waa gabagaba, Faragodow, dadka Soomaaliya iyagaa iska hurda, hawsha halkaasay maraysaa.
Ninkan marka masiibada ah ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankeedii iyo dadkii maxaa loogu aaminsan yahay marka waaya?
Waxaa looga aaminsan yahay dadka Soomaaliya afka baa joogday gabay.
Haya.
Dadka Soomaalida laba cudur baa ku habsaday.
Haya.
Laba cudur ayaa ku habsaday. Mid waa qabyaalad.
Haya.
Oo haddaad heshay reer baa ujeedaa waa lagu dhihi.
Haya.
Waa barnaamij ay dowladda Xasan Sheekh samaysay. Dad gaara midhihii loo xilsaaray oo markaaba afka ku goosanaya. Hadda waxaan saaka daawanayay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Soomaaliya ee dowladda Federaalka Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan ayaa saaka dhegeysanayay oo ka hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Xasan horta, wuxuu yidhi anigu baarlamaanka Soomaaliya ilaa Carta laga soo bilaabo ilaa waqtigan ku jiraa buu yidhi.
Ko.
Baarlamaan horta baarlamaanka ka xun weligay ma arag buu yidhi. Weligay ma arag buu yidhi. Guddoomiye baarlamaan oo soo marana weligay ma arag buu yidhi. Guddoomiye hadda baarlamaanka haysta.
Haye, waa runtii.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqanka uu bilaabay labadii sano u dambeysana weligay kuma fikirin buu siyaasi Soomaaliya ayaa dhaqankaas samayn doona.
Waa ko.
Ma fahantay? Soomaaliya wuxuu yidhi haddayna dadka shacabka u istaagin sida waxaa la yidhi, wuxuu yidhi buu yidhi hoggaanku hadduu khaldamo cid saxda waa in la helo. Soomaaliya wuxuu yidhi maxkamad male, baarlamaanna male buu yidhi, shacabkiina ma garanayo inkaar meele kaga dhacdo. Anu waxaa islaa yidhi Xasan waxyaabahu samaynayo dadku hadday arkaan ayagaa kacdoono muujin doona. Marka cidda wax laga sugay inay Xasan ka hor tagto waa shacabku yidhi. Baarlamaanna male dalku, maxkamad loo laabtana male, cid hey wax ka dhahaysana male. Xasan dalka dhan hadduu dhaho maanta waan gadayaa, hadda Soomaaliya dhan baa beec hadduu dhaho oo telefishinka qaranka ka dhawaaq, dibadbax ma dhacayo maanta. Ogow, hadda hadduu dhaho dalka Soomaaliya dhammaantii waa beec.
Etoobiya laga yimid.
Ma Etoobiya maaba war ilaa hadduu dhaho Maraykan baan ka adduunka dhan hadduuba dhah waddanka Soomaaliya waa beec yaa nagala wareegaya, cid hadlaysa male Soomaaliya. Dadkii Soomaalida waa la dhal rogay, inkaara meela kaga dhacay waa laga meesa hadda.
Baarlamaanka la yidhi heshiiskan beenaadka ah ee maxaan ku dhaha Etoobiya ay ummadda Soomaaliyeed ku qabsanayso way ansixinaysaa. Hebelkaa Fiqina, wasiirkii Fiqina waa la caydhinayaa baa la yidhi. Etoobiya tiri caydhi ninkaas. Say kula muuqataa labadaas qodob?
Horta xogtan saacadihii soo dhaafay aada u soo baxday, inkastoo maalmihii dambeysay la sheegayay, laakiin xogtan waxay kusoo baxday in la yidhi Fiqi Etoobiya codsatay in xilka laga qaado.
Haye. Haye.
Dowladda Etoobiya ee waxay soo jeedisay adab kulankii Xasan Sheekh iyo Abiy inay Fiqi xilka laga qaado oo weji cusub loo baahan yahay, weji cusub ama nin ku yimid rabitaanka Etoobiya oo ah inay Etoobiya iyo Soomaaliya nin heshiiskooda ka shaqeeya in la keeno. Sababta Fiqi waxay dhaheen annaga Addis Ababa nooguma iman karo, barnaamijkan Addis Ababa laga dhirandirinaya. Hadda maalmaha soo socda wafdi baa baxay kaloo Soomaaliya.
Kuwo kale.
Kuwo kale hadda baxaya usbuucan.
Waa ko.
Addis Ababa aadayaan.
Ma in lacagay doonanayaan marka?
Waa la garan waaye.
Haye.
Addis Ababada miyaa noqotay meesha lacagta samaynaysa? Hadda Xasan wafdi uu diraya diyaarinaya hadda.
Ko, xaj bay u noqotay.
Meesha arrimaha dibadda ay noqon doontaa.
Waa ko.
Marka Fiqi iyo Etoobiya dagaal culus baa soo dhex maray, doodii Qaramada Midoobay, Turkiga labada jeer la isku laabtay, meelo badan dalka Soomaaliya ka difaacay.
Haye.
Uu Etoobiya xataa ku aflagaadeeyey.
Haye.
Uu ku sheegay niman aan aqoon lahayn.
Haye.
Marka Fiqi Etoobiya waxay tiri annaga total Addis Ababa ma iman karaba, maba iman kara Addis Ababa. Haddaad rabtaan inaan badda ka heshiino, nin kale noo soo dirsada ya.
Waa garta.
Marka Xasan hadda wasiir buu magacaabayaa arrimo dibadeed oo ka shaqeynaya danta Etoobiya, kuna magacaaba danta Etoobiya.
Waa garta.
Marka waa dalba ayow yaa kule, dalba ayow yaa kule.
Haye.
Ma fahamtay? Waa adduun saban aakhira nin adduun ku nool maxaa aragti kula maqli jiray.
Haye. Haye.
Maantana tan waa wax inoo laaban Muqdisho oo Addis Ababa si toos looga maamulayo oo laleeyahay wasiirkaas meeshan ma soo geli karo. Barnaamijka laga hadlayna waa barnaamij Soomaaliya laga rabo.
Yacni waxa weeyaan markaad sii fiirisay ummad Soomaaliyeed waxa weeyaan 2026 oonay gaadhin ismilkiiba.
Soomaaliya.
Ha.
Haye.
Qayb un Etoobiya ka mid inay noqon baan u malayn anu.
Sida wax ku socdo.
Hase wax ku socdaan.
Waan gartay.
Qayb Etoobiya ka mid a inay noqon un baan anigu horta aaminsanahay.
Haye. Haye.
Laakiin qaran Soomaaliyeeday horta ummadda Soomaaliyeed waa gartoodo, way qalbi jabeen.
Dadku sidee u baabaaniyo.
Ha, way qalbi jabeen.
Haye.
Wixii bay ku daaleen.
Waan gartay.
Balaayaa ku habsatay.
Haye.
Masiibaa ku habsatay. Wixii baa ma garanaysaa la dhalal rogay.
Haye.
Wixii baa jawaasiis iska wada noqotay nimankan dowladda ah.
Waan gartay.
Wixii baa wada caloosho shaqaystayaal murtasiqay carabtu dhahaana moogtahay.
Haye.
Wixii baa wada murtasiqa iska noqday.
Waan gartay.
Waa dalba ow yaa kulow.
Haye.
Waa dalba ow yaa kule.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed markii lagu dulkaajo Ay balaayadu ku habsato, Itoobiyana aqoonine, ee meel walba iyadoo gurxun ay xaarkii madooba la tagto, Midhaal marka anbu Ilaahay nasri miyuu soo diri, ma kuwa kala dhalan doona, ma garan sidanay ku tegi doontaa.
Hay. Hay.
Haynugu kharibin baashi.
Maya, nin aqoon-yahan oo Soomaaliya wuxuu yidhi Etoobiya hadduu sida uu hadda dalku yahay ay ku qabsato, lagama saari doono.
Yac wax ka dhigin
Hadda weligood ma laga saari karo. Waa sida uu yahay hadday ku qabsato. Laakiin isagoo sidan ka bedelan hadday qabsato, waa laga saari karaa. Sida aan looga saari karin musharax. Horta Etoobiya wuxuu yidhi dhaqan Israa'iil bay leedahay. Haddaad Israa'iil maqashay buu yidhi, Itoobiyana maqashay. Haddaad Etoobiya Israa'iil aragtay. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay dalku waa federaal hadda. Gobol kasta hogaamiyuu leeyahay. Hogaamiyahaas hogaamiye muwaadin oo Soomaali ah maba ahaba oo sax ah oo wadani ah. Hogaamiyahaasi waxaa loo tababarin 700,000 oo maleeshiyaad ah oo Etoobiya mushaar ka qaata. Dadka sida dowlad deegaanka oo kaleete.
Waa sida dowlad deegaanka kale. Ayagu maxabadda san kaa gelin.
Saada u hasaabsan ma laga geli.
Waa saas.
Kay rabaan way keensanayaan maalkay rabaanba.
Ayagaana kaa difaaciba kuwaas.
Ayagana kaa difaacay.
Ah.
Itoobiyadana way ku garab socotaa.
Waa saas.
Jubbaland halkeedaba lagu aamusin, Koonfur Galbeed halkaasa lagu aamusin. Koonfur Galbeed bay haystaan sida la sheegayo, ciidamo badan ay u tababareen. Puntland, Somaliland, wax hadli kara, Hirshabeelle, Muqdisho oo kuusoo hadhay hal gobola, halkaa gobolla asaga marka ugu dambaysa soo dhiib odayaasha waa beelbeel, qolo walba ayadoo socota iman oo dhihi halkiina lagula heshiinayna.
Waa saas.
Weligeedna kama kacaysa buuri. Marka ugu dambaysa intay ku habsato oo shacabka Etoobiya meesha soo galaan, yaaba ruux Soomaali, dadka Soomaaliyeedna sideedaba way carar meesha ku dhibaatada way ka cararaan. Dadka Soomaalida way qaxaan, way qaxaan inta badan. Waa dad aada cararka u badan. Hadda Muqdisho waxaa lagu leeyahay Soomaaliya qof degan oon qof dibad u jirin mala lagu leeyahay. Ama dadkaa jooga qoys walba waxay ka fikirayaan barnaamijka in la bixiyo, yay ka wada fikirayaan.
Waaga dambe markay ka wada carari.
Waaga dambe way uga wada guurayaan. Si loo reebel saddex baa baxday, afar baa baxday, la kala teg.
Etoobiya markuu meesha qabsan.
Meesha Etoobiya degaysa. Marka wuxuu yidhi hadday saa ku qabsato barnaamijka sidan uu yahay, baasha waa loo yaabaa, dalkan waa loo yaabaa buu yidhi. Xataa iska daa hadday islaamiyiin soo bax kama saari karaan. Sababta kuwana ku diliba, Soomaaliya kalaa ku diliba ee qoriga Etoobiya wada ee caloosha shaqaysataa ku dilaya. Laakiin wuxuu yidhi dalka oo hadda sidan ah,
Sidan si ka bedelan ah.
sida si ka bedelan ah, haddii intay gees ka tagto ay geeskaa dhibaato ka geysato, waxaa laga yaabaa ururo iyo jamhado inay kacaan la dagaalama oo halkeeda ku weerar. Laakiin hadduu sidan intay kusoo gasho ay Kismaayo timaado, Berbere tagto, Boosaaso tagto, Muqdisho tagto, meel walba tagto, marka saa bay qabsan buri si wax hadli doonana male. Dalkana dal looga guuro noqon, waana waxa hadda ay reer galbeed ka shaqeynayaan. Hadda meeqay dalba ku taageersan baa lagu leeyahay Ethiopia barnaamijkan oo ku maalgelinaya? Afarta dal ee adduunka ugu quwadooyin baa ku taageersan yaa lagu leeyahay. Soomaaliya diblomaasiyad way ka dhimantay hadda, diblomaasiyad ma jirtaba Soomaaliya. Goorma ugu dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu dambeysay diblomaasiyad adduunka usoo istaago? Maraykanka lagu leeyahay hadda waxaa lagu leeyahay Ethiopia Maraykanka labadii san hadda sanadadii ugu dambeeyey si aan caadiyan buu taageeray baa lagu leeyahay Maraykanka.
Intay kooxdan diirtada yimaadeen.
Ha, taageeray baa lagu leeyahay. Hadda Ethiopia saddex dal bay heshiis kula jirtaa: Maraykan, UK iyo Israa'iil bay heshiis kula jirtaa, oo ay tiri annagu haddaan badda tagno Yaman oo dambe ina lagaga soo duuli maayo, annagaa soo afjariba halkaa kula dagaalayna. Ma fahanta?
Iyo Faransiiska ku dar.
Ha, hadda waxaa jiray shalay magaalada Hargeysa waxaa tagay wafdi Maraykana shalay oo saraakiisha ciidanka Africom ee Maraykanka yaa tegay. Waxay u sheegeen madaxweynaha cusub ee Somaliland inay Maraykanku ay rabaan inay base military Somaliland ka helaan oo ay kala dagaalamaan Xuutiyiinta. Wuu diiday. Heshiiskana Muuse soo waday markii hore.
Ciraa diiday.
Ciraa diiday. Wuxuu yidhi annaga in halkaana laga soo weeraro iyo saacaddan iyo qaskaa diyaaruma nihin. Af kale mayn ku dhihin baa la yidhi. Adoo indhuhu cad yihiin bu saldhigii noqon bay dhaheen. Adoo indhaha shan yihiin iyo saldhig iyo meesha saldhig ka noqon doonaa iyo saldhig noqon doontaa ay ku dheheen baa la yidhi.
Cira ku leeyahay.
Cirra ku leeyihin adoo indhaha shan yihiin yaan saldhig ka samaysanayna. Maxay ka wadaan? Ayaga Etoobiya isla degi rabaa meesha. Maraykanka iyo Etoobiyada fadhiisin badeed ka samaysan rabaa xeebaha Soomaaliya oo isla socda ya.
Waa garta.
Marka dalkan duulimaadkiisu Addis Ababa keliya kama socdo, meelo badan buu ka socdaa Fargudow.
Dalkan waa dal loo tashaday, wadaninimaa loo baahan, dal wadaniyiin oo difaaco adduunka indha runaa tusaa loo baahan yahay.
Dadkii la dhiil garan lahaana meesha ma joogaan.
Ma joogaan. Nimankan maxaan cunaa besa meesha haysta, hawshu way adag tahay.
Seed u aragtaa marka? Bal aan ku weydiiye, baarlamaanka waad ka sheekaysay, labadan mas-uul kolley waa lagu dambaabay. Hadda haddaan ka hadalno labadan mas-uul hadda ugu sarreysa.
Xasan iyo Xamse.
Ha.
Hay.
Iyo Aadan Madoobe.
Ha, baarlamaanka horta mar kolba markaad wax soo xusuusto waad yaabi. Waxaa nimanka Itoobiyaanka hadda heshiiskii bisha labaad dhici doona, shuruud bay Etoobiya dul saartay.
Haye.
Inuu Xasan baarlamaanka horgeeyo oo baarlamaanka Soomaaliya lasu keeno oo dood laga yeesho.
Waa ko.
Doodda maxaa laga yeelanayaa? Etoobiya in base military la siiyo bad iyo berriba.
Haye.
Weli baarlamaanka Soomaaliya waxaa suurta gashay in la arko xildhibaan gacanta u taagay Etoobiya dhulkeena hala siiyo. Aduma kula tahay in la arki?
Aad baan u filahayaa.
Ya.
Haddii madaxdii ka sarreysaa baa sidan ahay.
Hadduu Xasan keeno heshiiska anaga Etoobiya gallay gacanta ha loo taago oo ah bad iyo berri, bal ma kula tahay xildhibaan Soomaaliyeed inuu intuu gacanta taaga dhihi doono bad iyo berri baanu codayno Etoobiya la siinayo? Ma kula tahay? Arrintaasaa la sugaya, waana u joogi doonaa. Waa qorshaha Etoobiya. Etoobiya waxyaaba badan oy daliil kasoo dhigataa jiray. Waxaa jiray dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladdii kumeel gaadhka ahayd, inay Kenya iyo Soomaaliya bad isku qabsadeen kadib badii maxkamadda lagu kala baxay ee maxkamaddu ay Soomaaliya siisay. Kenya waxyaabay ku dooday waxay kamid inay waraaqi keentay oo ay leedahay dowladda Soomaaliya noo saxiixa in anagu halkaasi leenahay oo na siisay, waana laga gaday, wala lacagna laga qaatay ay ku doodeen. Maxkamadda ay la hortageen. Waraaqahaas waagaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa ku saxiixnaa.
Iyo
Iyo magaciisa wasiir Cabdirashiid Cali Sharmaarke yaa ku saxiixnaa.
Cabdirashiid.
Inkastay labadooda beeniyeen. Madaxweyne markii la weydiiyey Sheekh Shariifna wuxuu yidhi wax laygala socodsiiye male, inkastoo dowladnimadu waagaa iska daciif iska ahayd oo wax yar iska yabyabaa ay ahayd. Marka maadaama saa tahay, Etoobiya waxay rabtaa inay waxda wax complete noqdo, caddayn la yaqaan oo dee saxiix caalami uu noqdo. Dhulka dhinac iyadu leedahay, baarlamaanka Soomaaliya loo codeeyay inay iyadu leedahay, badiya beriga la siiyey inay iyadu leedahay loo codeeyey, yay rabtaa inay ansixisato. Marka waxyaabaha hadda ay kala hadashay Xasan Sheekh ee ah in la helo wax dhammaystiran ayaa shuruudda waxaa kamid ah in baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaanka markay ansixiyaan uu sharci saa ku noqonayo, barnaamij sharci ah inuu saa ku noqonayo ee baarlamaanka Soomaaliya la horgeenaya.
Mucaaradka waxay la aaminsan yihiin marka mucaaradka waxay la aaminsan
Qorshayaasha waaweynna hadda way socdaan, si weyn baana looga dareemaya Addis Ababa. Shacabka Etoobiya dhan waxay iskugu hambalyeynayaan guul ay ka gaadheen Soomaaliya dagaalkii ay la soo galeen ee badhanka badda ah. Wakaas mucaaradka Soomaaliya haddaan usoo laabto, horta meesha mucaarad ma jiro. Mucaaradka lagu sheegayo Waa Sheekh Shariif.
oo Sheekh Shariif keligii.
Ninka keliya ay dowladdu dhegeysato waa Sheekh Shariif.
Iyo Cabdiraxmaan Shakuur.
Cabdiraxmaan hataa si fiican uma dhegeystaan. Cabdiraxmaan waa iska dhahan, waa iska caadiisa dhahan, waa iska caadiisa. Laakiin ninka hadduu hadlo dowladdu ay saameyn ka dareemayso waa Sheekh Shariif. Cabdiraxmaan hadduu 100 jeer maanta ku celiyo, Cabdiraxmaan dee waagi 24 hours waxbuu soo qora. Cabdiraxmaan 24 hours waa nin wax qora, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed hal mar buu hadlaa, hal mar ayuu hadlaa, oo markuu dee wax saameyn la arka ama wax khatar ku ah dalka iyo ummadaba khatar ku ah uu arko, markaa unbuu hadlaa. Sheekh Shariif hadda wax weyn buu diyaarinayaa, kulan deg dega buu diyaarinayaa oo asxaabta siyaasadda o dhan ay iskugu yimaadaan oo looga soo oo arrimaha lagaga tashanaya dalka xaaladiisa wuu diyaarinayaa. Laakiin waxa socda Sheekh Shariif uu ka dharagsan yahay, ummad Soomaalida dhan way ka dharagsan tahay. Dee ninka in Sheekh Shariif keliya wax laga sugo waxaa ka fiican inay mucaaradka dalka dhan ay isu yimaadaan. Farmaajo inuu yimaado, Cabdiweli Cali Gaas inuu yimaado, Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu yimaado, inay dee madaxdii hore o dhan ee dalka ay yimaadeen, Khayre iyo waxoo dhan inay yimaadaan yaa la rabaa. Inay meel ka baxsan Muqdisho inay shirkan lagu qabsadaa la rabaa oo wax weyn laga soo saaro. Inay xildhibaanada heer federaal ee raggaasi taabacsan ama xisbigooda ka tirsan inay shirkaas lagu casuumo oo yimaadaan. In la dhaho madaxweyne stop, jooji halkaa, hadday dhaafto Muqdisho aanu soo gelaynaa, halkaa baan kugula dagaalamaynaa, Muqdisho aan la wada joogayn. Bahasha in la karkariyaa la rabaa. Dee nin walba doorku iska galay, dalka gudihiisa in lagu dagaalamaa la rabaa.
Sidaba siyaasadda lagu sheegi waa dalka gudihiisa lagu dagaalamo, shacabka oo la jiheeyo.
Awi kaalintii ra-iisul wasaaraha isagu xaguu ku dambeeyay hadda?
Wasaaradda waa Xasan, Xasan wasaare waa Xasan.
Haye.
Xasan meesha markuu ku gowracan yahay.
Haye.
Ra'iisul wasaare hadla miyaa jira? Ra'iisul wasaare ma hadla hadde.
Hadda ma jooga mise horta uu maqan yahay?
Walahi garan maayo, kulle anu inuu joogaan umalayn hadda.
Haye.
Wuu joogaa. Saan xogta ku maqlay.
Xaguu aaday marka? Haye, ma hadlo.
Laakiin dee waxa masiirka ummadda iyo dalka iyo lagalama tashado, cid wax kama weydiiso.
Haye. Haye.
Ninkan waxaa la yidhi 4.5 aad ku timid, dad baad matashaa, dadkaana meen ku keensanin, anaa ku keensaday, anaa kusoo doortay, mushaarkaada qaado, gurigaaga joog baa la yidhi.
Haye.
Intaas ku qancaasna soo intaas ku qancay.
Waa iskabuul.
Sababto tahay mushaar iyo wuxuu helay iyo waxoogaa dee dhadhamuu helay una horay u haysan.
Haye. Haye.
Inta hadduu helan wuxuu yidhi war dalkiina ama difaacda ama ha difaacanina. Xataa hadduu dhihi lahaa war dad yahow, hadda ninkan qorshayaal waaweyn oo ra'iisul wasaaraha loo soo dhiibay oo fashilma baa jiray.
Haye.
Barnaamijka Jubbaland ahay.
Haye.
Barnaamijka Jubbaland waxaa la rabay in la dhaho gacanta noo soo geli, laakiin Ilaahay amarkii way fashilantay, waana laga guulaystay.
Ko. Haye. Haye.
Barnaamij ayagoo shan nin ah loo soo dhiibay baa jiray. Xamse, Khaalid, kii taliyaha booliska maxaa magaciisa?
Sulub.
Sulub iyo laba nin oo kalaa jirta oo loo soo dhiibay barnaamijkan, oo la yidhi barnaamijka Jubbaland horta waa in la burburiyo, kadib dowlad dhiskana dowladda Soomaaliya yaa dowladda federaalka ayaa sameynaysa dowlad dhis. Dowladdu ninkay doontay keensan. Ilaahay ow gaal gaal dhale ha noqdo Xasan Sheekh Maxamed, uu meel meeshu doona ka keenay.
Tiina way fashilanta hadda.
Taana way fashilnay hadda, sida guul bay u badan, sababta reegada ayaa wax fahmay hadda. Reegada Axmed wuxuu ka dhaadhiciyey war qorshaha la wada waa in meeshiina la qabsado, dhulkan dhan la dhal rogo, barnaamijyo iswato oo Xasan dee waa arteen Etoobiya hadda u saxbatumaya barnaamij Etoobiya isaga in lala qabsado, idinkan aan waxba dalkeena laga weydiin, masiir rabo ummaddan ayna yeelan. Raggii activistiyaasha ee gobolkan kasoo jeeday oo dhan baa istaagay oo shacabka la hadlay oo yiri war Xasan barnaamijkiisa haddaad maanta u dhaga nugulaataan, ninka hadda muxuu Fartaag, Fartaag baa kamid ah asna raggii loosoo xilsaaray Jubbaland in la burburiyo, qandaraas soo qaatay. Waxaa lagu leeyahay kii taliyaha booliska yaa xog baa laga helay mogta, niman baa lasoo sheekaystay, waxay dhaheen barnaamijkiina aad Jubbaland ka fulinaysaan maxaa inii hirgalay? Isagoo hadda waa wasiir ku-xigeen mogta, wasiir ku-xigeen waay. Wuxuu yidhi intii yaradii noo socotay dhadhamada aan helnay wuxuu dhowr sano maan nahay. One day wuxuu kule 4 milyan baa igu soo dhici jirtay oo lacaga, 4 milyan oo lacag yaan soo bixin jiray akoonka dowladda oo la isticmaali jiray, $4 milyan.
Haye.
Meeqa beri barnaamij socda qandaraaskan Axmedo doorashadiis kasoo bilow ilaa waqtigu dagaalka soo afjarmay, meeqa beri way?
Haye.
Intaa haddii ka one day kasta $4 milyan la isticmaalay ka hor, raggaa lacagay dalag bay sameeyeen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay barnaamijka.
Ya. Marka barnaamijyo waaweyn baa socda. Soomaaliya kursi gaaban baa laiskugu fadhiya, dalkii Soomaaliyana wadadii burburka ayuu cagta saaran iyo.
Daawadayaal, ee barnaamijka sii shargareeya, saaxiibadina la wadaaga. Intaynu diidanba u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgeli.